Waxaan xaggan insha Allah ku arkanaa maanta tababarkii dhalinyarta ku tartami doonta orodka shanaad ee Awdal Road Race. Xagganoo maanta ay iskugu yimaadeen dhalinyaro ka kala socda sida Jabuuti, iminka ninkan kooshka siinaya ee dhexda ku jira oo dhalinyaradii laakiin reer Boorama ahaaye, laakiin u orda xulka Jabuuti, qaar kala kamidana way ku dhex jiraan. Waxaan jecelahay markaa inaan u gudubno feeska ugu horeeya ee maanta hawsheenii, iyagoo iska qaadanaya traininka. Waxaan doonaynaa inaan xaggan markaa ka wareysano dhowr qof oo ah natiijooyinkii ugu horreeyey ee aan ka gaadhnay maanta haddaan nahay ururka Awdal Road Race, oo iyaguna ah natiijooyin farxad ah, sida kooshkan maanta siinaya traininka oo ah Ayaan Leh, oo dhowr orod ka soo qayb galay, Jabuutina rikoodho fiican ka haysta, dhowaanna ka soo noqday Talyaaniga oo ay ka socdeen ciyaarihii adduunka. Waa ninka adeerka siinaya santarka ugu jira iminka dhalinyarta. Waxaa tooshkiisa ninka garankiisoo kale sitaa isaguna uu yahay Ramadaan Fuusi, oo isaguna dhowaan guul ka soo hooyey Gabiley orod ka dhacay oo qaybta koobaad soo galay, saacad fiicanna ku yimid, 34 daqiiqo midhidh ku yimid. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah dhalinyartan kale iyaguna ka qayb qaadanaysa in iyaguna saas oo kale guulo ay ka soo hooyaan dhammaan gobollada amba caalamka. Waxa weeyaan Ayaanle oo orodiyaan waxa weeyaan reer Jabuuti inuu ka ordaa, laakiin wuxuu kasoo horjeeda, wuxuu kasoo jeedaa gobolkan Awdal. Wuxuu haystaa saacado fiican buu ka haystaa Jabuuti. Dhowaana wuxuu ka soo noqday Talyaaniga isagoo ka qayb galay orodo caalamiya oo xagga ka dhacay. Marka bal Ayaanla yar wareysanana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yaanla Saleebaan Xasan. Waxaan u ordaa dalka Jabuuti, laakiinse waxaan u dhashay dalka Somaliland, gobolka Awdal. Orodkaygii ugu horreeyay aan orod ka bilaaba wuxuu ahaa gobolka Awdal 2008-dii. Kadib waxaan u gudbay dalka Jabuuti. Anuu aad dalka Jabuuti ugu qaatay tababar fara badan ayaa waxaa gaadhay inaan tababarkii ku gaadhno saacado fiican aan caalamka ku sameeyo. Badintaydii u horreysay oo ka bilaabmatay magaalada jaarkeena Addis Ababa, oo aan kasoo badinay waddamo fara badan oo Afrika ka mid ahaa, Kenya, Etoobiya, Uganda, oo waddamo badan ahaa. Haddana markii dambe saacadihii aan kasii gudubnay waxaan kasoo orday dalka Talyaaniga, gobol ka mid a waddanka Talyaaniga oo Bresnon. Waxaa ku jiray waddamo fara badan oo caalamiya, Champion du monde ayuu ahaa oo dhalinyarta ahayd, halkaasi oo aan aad guul fiican uga soo hooyey oo uga keenay dalka Jabuuti anagoo ordaya saacado fiican ku keenay, aan aadna guul fiican ugala soo hoyday halkaasi gobolka Talyaaniga. Haddana maantana ku faraxsan anoo dhex jooga gobolkayga Awdal, na la jooga dhammaan atleedkii gobolka Awdal oo aad iyagana aan ugu rajeynayo inay heerkaygaas iyo heer ka sarreeya gaadhaan, ayaan maantana aad ugu faraxsanahay.
Waad mahadsan tahay, Ayaanle. Waxaan u gudbanaa Fawzi, Ramadaan Fawzi, oo isaguna dhowaan orodkii Gabiley lagu qabtay ka soo galay kaalinta koowaad, isagoo xaggaa ku keenay saacad imsad ku keentay? Ismaaciil, magacaaga
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waa Ramadaan Faysal Maxamed. Orodkaan bilaabay 2008-dii, kuna bilaabay gobolka Awdal. Anigoo u dee dhashay gobolka Awdal ayaan ka socdaa maanta degmada Jabuuti. Sidaa gaaligeed waxaan halkan u deymidey ahaan inaan ka qayb galo orodkan ka dhacay Somaliland oo kaalin fiicanna dee ka dee jeenay.
ka qayb gashideen
Waana orodkaygii labaad ee aan kaga qayb galay Somaliland. Sanadkii hore uu ahaa 2008-kii orodkaygii horeeyey, 2009-kana uu yahay orodkaygii labaad. Aad iyo aad baana ugu faraxsan anigoo u ordaya degmada waddanka Jabuuti.
Ramadaan Fawzi, maanta orodkan waxaan u maleeyaa inay orodyaano badan iskugu yimaadeen. Dhowaana waxaad ka soo qayb gashay orod ka dhacay Gabiley ood noqotay kaalinta koowaad. Ma laga yaabaa maanta markaas saa dhalinyartan eegtid iyaguna diyaarka u noqday ee tababar fiicanna ay qaateen inaad maanta kaalinta koowaad soo geshid?
Aad iyo aad. Inkastoo ay atleetku ay xoog ay u shaqeeyeen, haddana laga yaabaa inaan saacadeedii hande jabiyo oon saacad ka fiican hande sameeyo, inkastoo aan ximigeygu yahay ka koobaad.
Ka waran orodyaanka Ayaanle baa rag kale oo aad oran kartaa maanta saacadahan isla jebin karnaa may jiraan?
Way jiraan, haa. Waxaa ka mid ah Ayaala ka mid ah, waxaa ka mid ah Radwaan, waxaa ka mid ah inaan Sicid dheeraa Awdal ka orda. Adigu intaasan ayaan isleeyahay isla garab qabsada haddii Ilaahay.
Way, waad mahadsan tahay Ramadaan Fawzi. Waxaanu yeedhanaa isna Radwaan oo isna orodiyaan reer Jabuuti oo orda, dhowr jeerna isagoo ka qayb galay orodo ka dhacay gobollada sida Addis Ababa. Radwaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo Ridwaan Maxamed Aare, maanta igu horeysa orodkan Somaliland ka dhacay, gobolka Awdal ka dhacay. Orod horaa ka soo qayb qaatay Somaliland ka dhacay Gabiley oo 10 kilomitir ah. Waxaa galay kaalinta labaad. Wallaahi aad baan kan kalena ugu dadaalayaa inaan galo ilaa kaalinta hore ilaa kaalinta labaad, inkastoo maanta guryahan Talyaaniga kasoo igu waaya aragsan ila ordayo yaa kan kalena inaan ku dadaalaa doonay. Orado badan waxaa iska jirta Jabuuti baa ka bilaabay kolka hore, 5 kilomitir baa ku bilaabay. 5-tii kilomitir waa iska fiicnaaday. Saacad fiican baa yeeshay, 15 midhidh baa yeeshay. Addis Ababa baan tegey, waa kaa ninkan baa ii raacay, Anyaalo ii raacay. Adu waa iska fiicnay, inkastoo orodyahanii waaweyn nala ordeen, annagu iska yaryar.
Waayahay, maanta markaasaa dhalinyarta weegtid, maxaad ka odhan lahayd dhalinyartan jadiidka iyo orodka ee maanta ay noqonayso markii ugu horreysay ka qayb geli doonaan orodka? Maxaad odhan lahayd?
Wallaahi anu waxaan oran lahaa dadaala, ninka dadaala baan oran lahaa, inkastoo orodku adkaysi yahay dee maanta hataa orodada dib oo tiraahid mid baa odhanaya maanta waa daaliyo kaasu iskaga
Marka waa inay alaamitadan joogteeyaan ilaa inta laga gaadhayo orodka.
haa de ilaa ka dambe ee soo socda sanadka dambe inay kusii dadaalaan baa doonaya.
Waayahay Radwaan, waad mahadsan tahay. Maanta oo bilow yahay trainingkii Awdal Road Race sanadkii shanaad, waxaan saasoo kale insha Allah furanaa trainingkiina uu furan yahay. Waxaa la ordi doonaa, trainingkan wuxuu socon doonaa ilaa bisha August 10-keega. Maalinta 11aad waa la nasan doonaa, 12-keenana waxaa dhici doonta ballantii weyneyd ee la sugayey dadka ku guuleysan doona orodkan oo ah sanadkiisii shanaad. Trainingkan uu furan yahay. Okay. Joogaa xidigii sanadka hore ku guuleystay.
Dhalinyarada adduunka oo 12-ka Agosta. Saa darteed orodkan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Ayoodha ayna maalgeliyaan dhalinyaro qurbajoog reer Awdala. Waxaan jecelahay bal inaan ciyaaryahanka ugu horreeya ka yimid magaalada Jigjiga ay aan wareysano. Magacaha?
Cabdiraxmaan baa la dhahaa.
Cabdiraxmaan, adigu maxaad rajaynaysaa inaad halkaa ka keeni doontid?
Inuu ku guulaysta rajaynaya.
Inaad ku guulaysaad rajaynaysaa. Haddii kalena dee waad ninka saaxiibkaa helana waad ka nasiibkaaga waad ku farxaysaa. Waad mahadsan tahay. Adigaaga magaca? Xageed ka socotaa? Jigjiga. Xageed ka socota? Kilka Shanaad. Marka markii ugu horreysaad ka qayb gashid soo maaha? Marka waxaad rajaynaysaa guul. Lambarka aad ku cararaysidna waa maxay? Marka hadduu Ilaahna gaadhsaayo guul baad rajaynaysaa. Waad mahadsan tahay. Adi adeer magaca? Salawan, Salawan. Joog joog. Adiga magacada? Maxamed Amiin. Maxamed Amiin, markii ugu horreysay ee Jigjiga ahaanaad kaga qayb gashaan ba? Marka Kilka Shanaad waxaad ogaateen in magaalada Boorama lagu qaban doono tartan oo loogu magacdaray Awdal Road Race oo sanadkii lagu qabto maalinta dhalinyarada adduunka. Marka maxaad rajaynaysaa, Maxamed Rajow?